Soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu soo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, sidoo kalena mid ka mid a aqoon-yahanada ugu waaweyn ee ummadda Soomaalida. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo qaar ka mida fanaaniinta ayaa si toosa heesa halkan uga qaadayay, iyadoo tanina ay dadka xasuusinayso markii xaruntan Raadiyo Hargeysa fanaaniinta iyo wariyayaashu ay si toosa uga tabin jireen, islamarkaana heesaha looga tumi jiray halkan, taasi oo ay u muuqato wasaaradda warfaafintu inay soo celinayso dhaqankaasi lagu yaqaanay muddada fog.
Sidii baxraasa ku yaala bustaan ayuunbaad adbay tahay. Helelo, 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 helada maxalo
Tan iyo markii wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaa ku yimi wasaaraddan isbeddel weyn, haddii ay noqoto qaab dhismeedka ay u dhisantahay wasaaraddu iyo sidoo kale howl maalmeedyadii halkan ka socon jiray, iyadoo Brofesor Samatarna uu arrintaasi ka hadlay isla caawaba.
Wax kaloo uma kicin, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo wasiirka walaalkay Cali Xasan caawa iyo sida quruxda badan leh ee uu uga shaqeeyey isaga iyo dadka wasaaradda ka shaqeeya ee laga dhigay dee meel markaad soo gasho aad ku faani karto oo maskaxda deeqaysa oo indhaha deeqaysa, inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo. Dowladnimadu waa taa weeye, in qofka marka wax loo dhiibo maaha un kursi in lagu fadhiista, marka wax lagu dhiibay inaad hawsha ka soo dhalaashood ka soo baxdo. Cali aad buu taa ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloon doonaya halkan inaan uga mahadnaqo hablaha fanaaniinta halkan ka heesaysay, rag iyo dumar, oo Sahra ay ugu horeyso, oonu muddo badan wada noqono taariikhda. Aad baan dhammaantoodba ugu mahadnaqayaa. Dee codkooga dee cunto iyo hurdo iyo biyo uma baahnid, intaba iyaga haya fanaaniinta. Aalaana aad looma xuso, laakiin dadka fanaaniinta ee wax tumaya, anuu ninkaa kamanka tumaya caawa iigu horeysa, Aadan Xuseen ya, laakiin dee waxa weeyi wuxuu ka mid yahay geedihii dhaadheeraa wixii weli inagu hadhay buu ka mid yahay. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Durbaanka, labada qof ee durbaanka inoo tumaya, Bishaaro waan garanayaa, labada qof ee inoo tumaya iyo ninkaa kale Maxamed, yes, Abokor. Abokorna in badan baan arkay isagoo tumaya. Dee adduunyada kale hadday farsamadoodaas hadday adduunyada kale joogi lahayd, waxay noqon lahaayeen dad meel ay kala dhigaan lacag, meel ay kala dhigaan maxaan ku dhahay sacab, laakiin dee halkan ay joogaan, innagu waa inaan sacabka siinaa iyaga, inaan sacabka siino. Aad iyo aad baad u mahadsantay iyo martida kale halkan joogta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.